Cabdiraxmaan Odowaa ayaa cimaamada ka dhacday maanta kadib markii uu soo bandhigay hankiisa liita iyo damaciisa guracan ee siyaasadda. Odowaa ayaa bishii Abriil 13-keedii markii Saadaq John xilka laga qaaday, garaadahana laga rifo sheegay in Farmaajo uu muddaxileedkiisa dhammaaday, awoodna uusan u lahayn xil magacaabid, xilka qaadis, dalacsiin iyo darajo ka qaadid. Asagoo xilligaasi qoraalkiisa ku yidhi: "Maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa aan maqli jiray. Farmaajo wax xil ah dalkan uma hayo, sharci darro ayuu ku joogaa. Darajo uu bixiyey 8-dii bishii Febraayo kadib iyo mid uu qaaday midna sharci ma ahan. Waxay ku biirayaan liiska xadgudubyada uu geysanayo ee u qormaya." Jenaraal Saadaq Cumar qulubta ummadda Soomaaliyeed ayuu jenaraal iyo ka badanba ku yahay. Qoraalkaas ayuu xildhibaan Odowaa qoray taariikhdu markay ahayd 13-ka bisha Abriil ee sanadkan, asagoo markaasi aad uga xumaaday xilka qaadistii iyo darajo ka qaadidii lagu sameeyey Saadaq John oo ay isku beel ka soo wada jeedaan. Balse 8 bilood kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Disembar, ayuu xildhibaan Odowaa soo dhigay qoraal kale oo lidi ku ah, aadna ugu fog midkii hore u soo qoray, kadib markii uu Farmaajo dalacsiin u sameeyey taliye Farxaan Qaroole oo asagana ku heebaa xildhibaan Odowaa. Odowaagii lahaa Farmaajo darajo ma qaadi karo, mana magacaabi karo, muddaxileedkiisa waa uu dhammaaday, sharci darro ayuu ku joogaa, ayaa waxa uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee hambalyo u dira Farxaan Qaroole oo isla Farmaajo dalacsiiyey. Markii ay halkaasi joogto mucaaradka, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Hawiye, waxay u badan yihiin rag calooshoodle ciyaar ah iyo kuwa ay qabyaaladda kala weyn tahay wax walba, waana sababta ay mar walba ugu jabaan loolanka ay la galaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, sababtoo ah waa dad aan lahayn hadaf siyaasadeed fog. Hore ayaa waxaan u soo aragnay Mahad Salaad oo mar Farmaajo aflagaadeynaya, marna difaacaya, 30 jir 30 milyan dhacay oo mar leh madaxweynihii hore ee Farmaajo, maantana leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo mar miiska garaacaya kuna dhawaaqaya suma wallaahi, maantana hoosta ka galay Fahad iyo Farmaajo. Mucaaradka shakhsiga keliya ah ee daacad ka tahay, hami sarena kale siyaasadda waa Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aan sikin xitaa ka tanaasulin in dalka doorasho xalaal ah ay ka dhacdo. Shacabku waxaan kula talinaynaa raggan kale fikirka ah ee isdabayaacaya, intaad wakhti isaga lumin laheedeen, awooddiina iyo taageeradiina isugu geeya shakhsiga daacadda ay ka tahay samata bixinta dalka ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Markaad asaga garab siisaan ayaad ka guulaysan kartaan dagaalka ka dhanka ah keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, xubnaha midooda musharaxiinta, kaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda haatan dalka uu guda galay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in shirkan oo ah mid xasaasi ah uu ka bilowday hoyga ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana madasha ku sugan inta badan xubnaha mucaaradka. Siday inoo xaqiijiyeen ila ku dhow shirka, waxay dhinacyada diiradda saari doonaan arrimaha ku aadan shirka loo ballansan yahay 27-ka bishan, kaasoo u dhexeeya Rooble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay qayb ka noqdaan shirkaasi 27-ka bishan ay yeelanayaan madasha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha dalka uu hogaaminayo, maadaama looga hadlayo doorashada iyo qaladaadka haatan jira. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horay u soo saaray qoraal wadajir ah oo ay ku soo dhoweeyeen shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ay yeelanayaan. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana weli ay cabasho ka taagan tahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan midda xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena uu soo shacbaxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudulood oo ka hadal jeedinaya kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha, islamarkaana ay ugu areensanayeen xaaladda kala guurka ee dalka, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble ay diyaar ula yihiin xoog iyo xoolaba haddii ay daacad ka tahay in si dhaba u maareeyo xaaladda kala guurka ee haatan dalka uu ku guda jiro. Waxa uu caddeeyey in beesha Mudulood ay Rooble ku taageeri doonto taabagelinta cadaaladda, balse wax kale aysan isugu imaan doonin haddii gudashada hawshaasi ay dhab ka tahay Rooble. Waxaan diyaar ula nahay garab istaag iyo dhaqaale, ayuu yidhi Yuusuf Xaaji. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare, tallaabadii go'aanada aad gaartay haddii aad ka tanaasusho xilka ayaad ku weysay, go'aanadaada ciddii fulin lahayd waa lagu hayaa. Haddii lagaala hadlo ama lagaa hor istaago go'aankii aad guddiga xalinta khilaafaadka uga raacdaysay xubnaha oo aad ka tanaasusho, dalka adiga ayaa burburiyey. Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu sheegay in dalku uu galay xaalad adag, islamarkaana qofka maanta badbaadin kara uu yahay ra-iisul wasaaraha haddii uu noqdo nin daacad ah oo go'aan leh. Rooblow, waxaan kuu ballanqaadaynaa haddii ay daacad kaa tahay dalka inaad badbaadiso, hiil hoo ah iyo mid xoog ah intaba waan ku siinaynaa. Xooggaas ma ahan.
In aan wax ku duminayno ee waa mid aan dalka ku badbaadinayno, ayuu yidhi Yuusuf Xaaji. Waxaa kale oo uu sheegay inaysan diyaar u ahayn gacanka hadal, balse haddii xaaladda dalka la gaarsiiyo inaysan kasii aamusi doonin. Dalkan in la dumiyo dhibkeeda waan soo aragnay, laakiin haddii duruuftu kalifto oo dagaal laga baaqsan waayo, waxaan kuu sheegaynaa in garoonkii degadda ay xirmi doonaan, guryaha magaalada ee la canshuurayana aysan sii socon doonin. War dalkan meesha loo wado ha laga joojiya, ayuu yidhi Yuusuf Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beelaha Mudulood. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, xilli dhowaan duqa magaalada Boosaaso uu sheegay in ciidamada Gorgor ay ka dagaalameen magaalada Boosaaso iyagoona caawinaya taliyaha BSF ta Puntland ee xilka laga qaaday bishii hore, ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu soo saaray shalay war-saxaafadeed uga hadlayo dagaalka magaalada Boosaaso oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 20 qof oo shacab iyo askar isugu jiray, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen dagaalkaasi. Marka hore xisbiga Wadajir waxa uu muujiyey inuu aad uga xun yahay dagaalka, wuxuuna soo dhoweeyey xabad joojinta labada dhinac BSF ta iyo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay wada galeen in colaadda lagu soo afjaro qaab wadahadala. Xisbiga Wadajir ayaa sheegay inuu ka warqabo in dagaalka Boosaaso uu hurinayo islamarkaana uu ku lug leeyahay hogaamiyaha sida sharci darada Villa Soomaaliya ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo xilligii uu talada dalka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dagaalo sokeeya ayaa ka dhacay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee Galmudug, Balad Xaawo oo ka tirsan Jubbaland, Baydhabo oo Koonfur Galbeed ka mid ah, Beledweyne hoos tagta Hirshabeelle, Banaadir iyo Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraalka. Eedeynta xisbiga Wadajir waxay xoojinaysaa hadal uu dhowaan sheegay duqa magaalada Boosaaso Cabduqaadir Axmed Ismaaciil oo ahaa in ciidamada Gorgor ay ka garab dagaalamayeen kuwa BSF ta Puntland, iyagoona caawinaya taliyaha xilka laga xayuubiyey Maxamuud Cismaan Adiyaano. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayaa in qarash badan uu ku bixiyey dagaalka ka dhacay Boosaaso, islamarkaana uu doonayo in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku horiyo xaaladda, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo, islamarkaana Farmaajo uu ka cabsanayo haatan in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku cariiriyo doorashada, maadaama musharax uu u yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haatanna la fahamsan yahay ninka keliya ee Farmaajo xaalka ku adkayn kara inuu yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe kaga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo khilaafka kala dhexeeya taliyaha xilka ka xayuubiyey Maxamuud Cismaan Diyaano. Deni ayaa waxa ugu horeyn sheegay in wax kastaoo ka dhacay magaalada Boosaaso ay diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro, islamarkaana lasoo afjaro xiisada ka jirta halkaasi. Sidoo kale Deni ayaa baaq u diray isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, isagoona ka codsaday in xiisadan ay xal u keenaan si loo kala badbaadiyo dadka, isagoona ballan qaaday in wax kastoo waxgaradku soo go'aamiyaan xukuumaddu ay diyaar u tahay inay u hoggaansanto waxgaradka waxay soo saaraan, taasi oo ku tusinaysa in Deni uu haatan macaaday, islamarkaana isbeddel badan uu sameeyey. Markan dhanka Jubbaland haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey liiska xubnaha guddiyada soo xulaya ergada dooranaysa lixda kursi ee ugu horeysa xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa soo gudbiyey liiska guddiyada ergada diyaarinaya, waxayna isugu jiraan odayaal dhaqameedyo iyo bulshada rayidka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT waxay halkan kusoo gudbinayaan guddiga xulista ergooyinka kuraasta lixda ah ee la shaaciyey 23-ka bisha 12aad 2021-ka, kuwaasoo ka mid ah 43da kursi ee ku astaysan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland. Doorashada 60 kursi.
Ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka qabsoomi doonto gudaha magaalada Kismaayo oo haatan laga dareemayo qabanqaabo xoogan. Jubbaland ayaa u muuqata in si ka duwan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay u qabanayso doorashada golaha shacabka, waana maamul goboleedkii ugu horeeyey ee soo bandhiga guddiyada soo xulaya ergooyinka, taas oo aysan hore u samayn maamulada kale. Sidoo kale waxay tallaabadan fure u noqonaysaa hanaanka daahfurnaanta ee doorashada golaha shacabka oo haatan cabasho xoogan ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba, doorashada Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haatan maraysa meel wanaagsan, walow weli ay dood ka taagan tahay dhammaystirkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xirtay terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaasi oo ay adeegsan jireen Qaramada Midoobey, AMISOM iyo safaradaha reer galbeedka ee ku yaala gudaha dalka. Warqad ka soo baxday maray ku-xigeenka garoonka Aadan Cadde, Caydaruus Axmed Kaahiye, ayaa lagu sheegay in go'aankan la qaatay kadib amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Duulimaadyada AMISOM, Qaramada Midoobey iyo safaradaha reer galbeedka ayaa lagu wargeliyey in hadda kadib ay adeegsan doonaan terminaalka shacabka caadiga ah iyo qaybta VIP da. Warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo ay heshay Sirta Media ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray terminaalka Mofcon oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM, Qaramada Midoobay, taasoo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga. Guddigii loo xilsaaray baaritaanka gefkii ka soo yeray taliyaha ciidamada badda ayaa la sheegay inay go'aan gaareen, inkastoo cadaadis ay kala kulmayaan dhanka madaxtooyada ku saabsan shaacinta go'aankaasi. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in xubnaha guddiga baaritaanka waday oo ka kooban shan jenaraal inay isku raaceen falka uu ku kacay taliyaha ciidamada badda oo ahaa mid aad u baalmarsan anshaxa ciidanka. Waxay go'aamiyeen in xilka laga qaado, sida ku cad warqad ay soo saareen guddiga, taasoo loo diray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu ka hor yimid go'aankaasi, islamarkaana guddiga uu diray warqad uu ku weydiinayo guddiga su'aalo ay horey uga jawaabeen iyo handadaad ka dhana guddiga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga oo markii horeba amray go'aankan in aanan la wadaagin natiijada baaritaanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta